Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iiraan oo Israa'iil bareejaysay, bal bareejeen ma ahane, faray dheeraatay. Almuhim, maxay tahay arrintaasi? Waa afhayeenka Iiraan oo hadlaaya, arrin culus ayuu ka hadlayaa, laakiin xogaa ka duwantii Israa'iil. Waxaa sidaasoo kale ka hadlaynaa Israa'iil oo dadkeeda ragaato ku haysata. Nacam, ilaa ICNka xataa arrintaasi markhaati ka ah. Waxaa guryaha hoostooda laga soo saarayaa Israa'iiliyiin kala duwan, maxaa yeelay guryihii Xayfa, Tel Abiib, guryo badan ayaa sidaa u dumaya. Welina arrinta way socotaa. Israa'iil oo gacmaha taqriiban taagaysa sida muuqata oo dalbanaysa, ma ahan Maraykan keliya, Ingiriisow, Faransow, warna soo gaaray, warkaaliya sawaariikhda nala qabtaay iyo wixii la midka ah. Aan soo ku bilowna hal mar arrintan hadda soo dhacday oo deg degta ah. Subaxan markay Israa'iil weerartay xarunta sirdoonka ee Iiraan, waa tii dabaqa qaybtiisa kore yani ay burburtay, gubashan ay macnaha ay ka jirtay. Waxaa dabcan dhacay, yani waxaan dhihi karaa 10 daqiiq, 15 daqiiq meelahaasi kadib, haddana in la duqeeyey xaruntii oo dhan, qaybtii korea gubanaysay. Weliba xataa waqtigaa uma dhexaysiinayo, maxaa yeelay sida akhbaaraadka soo macnaha tarayay ay sheegayaan, waa adiga 5 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiq inta udhexaysa ayaa kii labaad lagu dhuftay. Kii labaad marka lagu dhuftay sartii intaa oo dabaq ahayd, hadda waa ogow, waa sirdoonka Iiraan, dhulkay gasha. Marka waxaa markiiba lasoo wariyey waxaa ku jira meeshaasi taliyihii sirdoonka Iiraan, ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeenadooda ayaa ku jiray. Waa sartaasi macnaha Israa'iil ay duqeynayso, waana magaalada Tehraan, ogow. Almuhim, waxaa la yidhi sartii duntay hoosteeday ku jiraan. Marka lama oga inay dhinteen in kale. Maxaa marka hadda soo baxaya? Idaacadaha dhan inay xaqiijinayaan inay dhinteen oo qaraxaasi lagu dilay taliyihii sirdoonka Iiraan, ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeenadooda. Xaaladaasi xaalad culus oo maanta Iiraan haddana mar kale ka dhacday, xaqiiqatan aada u weyn. Marka isweydiin kolley ma aqaan, ayadoo xaaladan lagu jira, sarahan la ogyahay in target ay yihiin, ma aqaan waxaa jira. Waxaan arkayay adinkoo qaarkiina soo qoraaya, ma laga yaabaa nidaamka kore Iiraan iyo inay isfahmeen, yani Israa'iil, yani mathalan nidaamkeeda in saraakiisha qaarkooda ay tahay meesha laga saaro kada. Xoogaa wax macquula ma ahan, laakiin haddana markaa si u fiiriso waad yaabaysaa, macnaha waaba shakinaysa. Yani waxaad leedahay, waay culimadii sayniska ee Iiraan bayladaa u ahaayeen? Kow, labo, saraakiishan la leynayo ee ugu sarsaraysa, waay meel la ogyahay in lagu leynayo loo macnaha joojinayo? Yani ilmaha yar waxay garan karaan macnaha mararka qaarkiisa halkaa waa halise, ka leexo, way garan karaan. Yani kuwa yar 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 kama hadlaayo, yani 5 jirka, 4 jirka, 6 jirka waxay garan karaan inay Iiraan, ma aqaan. Almuhim, halkaasaan oga tagaynaa, laakiin waa la beegsaday saraakiisha. Israa'iil ayaa waxa ay leedahay macnaha sawaariikhda Iiraan oo hadda tiradii ka batay, drones tiradii ka batay, ayay sida ugu hurgufaysaa. Waxaana dabcan idinla wadaagi doonaa macnaha arrintaasi, weliba waxyaalaha ka dhashay caawadan.
وفق ما يتوفر حتى هذه الدقيقة بطبيعة الحال إلسي من معلومات عن عدة إصابات مباشرة في عدة مواقع، وبعض وسائل الإعلام الإسرائيلية تقول أن من بين هذه المواقع على الأقل موقع واحد حساس، لكن طبيعة الحال هي لا تعطي مزيد من المعلومات كما كنا نتحدث بسبب الرقابة العسكرية.
Almuhim, Israa'iil arrintaana lagu yaqaanaa. Waxay dhahaysaa arrin culusaa dhacday, meel xasaasi ah ayaa hayla naga duqeeyey, ama meel noocaas noocaas wax ku dhacay, yani yaa ku dhintay, yaa ku dhaawacmay. Ilaan hadda yani sarkaalkaasaa la dilay, saraakiishaasaa la dilay. Iiraan maxay usoo kordhinaysaa aan ka ahayn dabcan in shacabkeedan uu niyo jabo, tusaale ahaan cadowgoodana uu ku farxo? Baynama Israa'iil waxa gaaray wax yar ma ahan. Xalay wixii dhacay wax yar ma ahayn. Tusaale ahaan, wasaaraddii difaaca Israa'iil qaybo ka mid ah waa la burburiyey, inkastoo si kaami aan loo soo sheegin. Qaybta sirdoonka Israa'iil ama wasaaraddii sirdoonka sidaasoo kale waa la burburiyey. Maxaan ku dhahay, qaybtii ama xaruntii cilmi baarista waa la burburiyey. Caawadan waxaa la sheegayaa arrimo waaweyn ahoo kolley waryaalaa sheegaya, ma rab inaan hadda afka kusii dhufto, laakiin arrin weyn ayaa la sheegayaa. Israa'iil way qarinaysaa. Hadda Ilyaas Kalaam wuxuu leeyahay arrin weynaa dhacday. Marka dagaalaa socda, haddaa dhahda ka war hogaankii dhanaan naga laayay, meelaan u baxna ma lahan. Inkastoo meelaan u baxna ma lahan, nacam, yani xooga ay isticmaalaysa Iiraan ma yara haddii si loo fiiriyo. Hadda caawadan yani jugta ay gaarsiisay Israa'iil, weliba maraan sharaxi doonaa hypersonic missileska iyo ballistic missileska maxaa farqi u dhexeeya, maxaa yeele arrintaasi ayaa ayaamahan aada u daba socday. Mise waaba hee.
Cirka ay dhulka inta udhexaysa ayaa udhexaysa labada sawaariikh. Macnaha waa laba saaruukh, laakiin teknolojiyada laga sameeyey ama lagu sameeyey ayaa kala duwan. Kolley video kale dabcan u dhigan doona insha Allahu tacaala. Siday ahaataba, xarumo xasaasi ah ayaa Israa'iil laga gubay oo saaruukhda ama sawaariikhda, cafwan, ay si toos u beegsadeen. Dhinaca kale, arrinta Iiraan iyo Israa'iil iyo maya Iiraan yaan dhihin, cafwan, ee Xamaas ku eedeyn jirta leh Israa'iil oo ah shacabkay macnaha u haysataa macnaha human shields, yani waa duruuc bashariya. Annagana maxaan dhehaynaa? Yani gabaad shacab laga dhiganayo oo la isticmaalayo macnaha sida yani adiga isaga dhig oo kale, yani soo ma ahayn? Bal CNN ila dhegeysta hal mar xalet wuxuu ka yidhi waa xalay.
U.S. intel view that among the targets were Israeli airfields, but also, and this is crucial, the headquarters of Mossad, the international intelligence service of Israel, which is inside Tel Aviv.
Meesha uu dhihi doono.
It's in the northern part of Tel Aviv, but it's in the city. It's
Meeshan hadda u fiirsa marka, waa markay Iiraan xalato ay beegsatay sirdoonkii Israa'iil xaruntooda weyneed, laakiin halkay ku taala u dhahaya? Tel Aviv ku taala, laakiin haddana
a densely populated area, and of course the concern is if you're firing, even though Iran might consider that a military target, it is in a densely populated city with civilians around it, and that's just one more layer of escalation.
Waad maqlaysaa, soo maha? Yani xarunta Musaad waxay ku dhex taalaa qalbi xaafado ah oo dabaqyo xaafado ay ummad ay degan yihiin ay ku dhex taalaa. Marka dadka qaarkiis, amuriyaasha qaarkiis waxay leeyihiin, Okay, arrintan waa arrin interesting ah. Maxaa Israa'iil marka shacabkaanay rabtaa sirdoonka Israa'iil inay u qabsadaan, ayagana inay gabaad ka dhigtaan, sidaasay leeyihiin. Dhinaca kale, isla gabaadkii aan ku jirnaa moogtahay, waxaa soo dhacay taqriiban adiga 15 daqiiqo intaan hadda soo istaagin ka hor arrin la yaab leh. Dowladda Israa'iil waxay amraysaa diyaarad walba oo ilaan waxaa jira diyaarado khaas ah oo loo ogolaanayo macnaha inay soo degaan, dhac waxay qaadi karaan qaadaan, ordaan, saasoo kale. Tii Netanyahuna xataa ma joogto. Almuhim, diyaaradihii Israa'iil guud ahaana waa tii la kaxeeyey oo garoonka waa zero, waa faaruq, wuu habanaya. Marka diyaaradahaas khaaska ah ee imaanaya ee faa'iidaysanaya tikadada qaaliga ah ayaa Israa'iil waxay soo saartay ay leedahay hal diyaarad oo bixi karta, macnaa cafwan, bixi karta maahan, diyaaradaha ha joojiyeen ee shacabka qaadaya. Lama fasixin umana fasaxna diyaarado intay yimaadaan shacabka daadguraynaya. La joojiya. Se waxu jiraan qofkii baxsanaya ee nafsadiisa la cararaya maxaa kaa galay camal? Laakiin arrin kalaa jirto, hadde dadkan hadday ordaan loo fasaxo maxaa dhacaya? Waxa laga cararaya waa taasa. Arrin weynaa dhacayso ah inay dadkan meesha ka cararaan oo dhahaan bes awalba macnaha xoogaa benefit iyo adduunaan meesha ku haysano faa'iide ahee, ilan lacaga ziyaada ah ayay qaataan oo Maraykan oo Yurub oo maxayo intaas oo bilyan. Yani nacam, ayaga ma ahan dad fadhiista Israa'iiliyiinta 100% lacagaan qaadanayna sida Carabta oo kale hadda, yani Khaliijka gaar ahaan aan ula jeedaaye, lacaga ay qaataan nimcooyin oo Ilaahay siiyey. Intooda badan wax ma bartaan teknolojiyada markay noqoto. Waa kuwaasa Maraykanka iyo Israa'iil iyo adduun iyo Yurub u daba fadhiya yani. Laakiin waxyaalaha ay soo sawiraan ama ay ku faanaan waa cuntada iyo kada iyo labiska iyo gawaarida qaaliga ah. Dhinacan kale cagsigooda Israa'iil maxaa ay sameeyaan? Waad ogtihiin, shirkadaha caalamka ugu waaweyn ayagaa iskale. Shirkad walba sheeg inta ugu badan yacnihi teknolojiyada caalamka yaa haysta aaladahan aan ka hadlayno. Aha, wax ka dheh oo xataa annaga iska dhaafe Aljaziira oo maxaan ku dhahay kadayo, yani warbaahinta waaweyn xataa aynan soo qori karin waxyaalaha qaarkiisa ay dhor tush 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 ay geliyaan ama xidig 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 intay geliyaan ay magacii Israa'iil ay kada iyo ila dhudhumanayaan fiidiyoyada qaarkiisa inta marka ay soo geliyaan. Kuwa Turkida xataa sidaas oo kale, Anadol iyo Anadol waaba ganaaxaba saaranba, dhowr mar ay sheegtay ganax ganaaxa. Video ay soo gelinaysaa tusaale ahaan mathalan 3 saac, 5 saac, 6 saac oo ku jiraa, hal qofaa daawaday, 5 milyan, 6 milyan, 7 milyan, maqaan adiga intay haysato, laakiin adiga dad badanaana ku xiran. Aha, waxay tiri ganaaxan Facebook inaga qaadaan niri ilaa hadeertaan doodaa noo socota shirkadii waaweynaa inta laga macnaha. Almuhim, siday ahaataba Israa'iil waxay leedahay cid bixi karta ma lahan. Waa kaa arrinta marka ay Iiraan ugu dambeyn ay ku bareejaysay Israa'iil oo degdegta. Waxa weeyaan Israa'iil waxay samaysaa meeshaas meeshaas usoo soconaa, ka leexda, duqeynaan rabnaa inaan duqeyno, shacab oo ka taga. Ah, soo maahan? Iiraan waxay tiri marka ila dhegeystaan marka.
هشدارهای پیش رو برای روزهای
The following warnings are for the people of Israel for the coming days. You should leave
Waan kala jarjarayaa macnaha waanadan ama digniintan dhacfan waxaa iska leh shacabka Israa'iil. Waxaan leenahay waa inaad baxdaan. Aha.
Israel. In the future, it will become inhabitable for you.
Waddan ka taga.
In the past few nights, we bombed sensitive sites in Israel, and we possess a complete database of all vital sites there. We have a comprehensive target bank, and the Israelis must not allow themselves to be
Bal u fiirso, waxaan haynaa maadaama meelo badan aan daraad iyo habeenadan duqaynay, akhbaaraad badan iyo sirar badan aan haynaa aan rabno inaan heer duqayno. Sidaa darteeda waddankan deegaan idima noqon doono.
Israa'iil maxay dhihi jirtay? Areadaas un ka leexda, soo maahan? Israa'iil waxay leedahay areada ma ahane, waddanka xataa yani waa inaad ka tagtaan. Maxaa deegaan idinma noqon doona? Bal meeshan ila fiirso.
As human shields. Avoid being near sensitive military sites.
Cool.
And know that your underground shelters will not be a source of protection for you.
Xataa haddaad tunelada hoose dhulka aad gashaan gabaadyadiina, waxba idinma tari doonaan. Sidaa darteed intay Israa'iil iyo ciidamada idin isticmaali lahaayeen, yani gabaad ay ku gabadaan intaad noqon lahaydeen, waddankaba ka taga. Maxaa yeelay waxaan soo wadnay iyo webiga yaa weyn. Marka Israa'iil soo kama dheerayn. Israa'iil uun areada ka leexday dhehaysa, ayada areadana ka leexda, waddankaas ka cararaba. Maxaa yeelay lama deegaanaan ka dhigaynaa. Ma bootaa sida dadka qaarkiis ay dheheen? Macnaha ma wax kalaa soo socda? Almuhim, hypersonic missileska ee sawaariikhda noocaas ah ee balaayada aan la qaban karin, kolley xalay waa tay xoogaa isticmaashay, caawa xoogaa isticmaashay. Ma kuwaasay rabta inay ku daldasho? Ogow, kuwa lama qaban karo, way adag tahay. Macnaha Maraykanka ma ahane cid walba kuwa la qabanayo ad arkaysa iyo kuwa ay Israa'iil soo ridaysa iyo waa ballistic missileska iyo kuwa Xuuthi oo isticmaala xataa. Almuhim, intaasaan kusoo gabagabeyna. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.